العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Odayaasha dhaqanka, nabadoonadan halka fadhiya iyo culimadaba, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa imaadkaa noo timaadeen oo noo shirhayseen oo halkan madashan fiican noogu timaadeen. Khayrka inaad dhegaysataan oo culimada kelimaadkooda maqashaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa oo idinku ducaynaynaa. Allah khayrka ha idin waafajiyo. Waxay la tahay xilkiinnu, madaxtinimadiinnu, madaxdu waa nooc nooce, waxaa tii nooca aan dhicinba, nabadoon, isim, qolyahaasi lobina laguma kiciyo, doorashana mala laguma rido. Hala riday qolaa hala kiciyo, waxaan siyaasadee socdaa iyaga kuma jiraan. Marka geeri baa idinka kaxayso. Markan shaqada haysaan waa shaqo geeri idinka kaxayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa xil joogto ah oo cumri ah, waa xil intaad adigu cumrigaaga u nool yahay reerka adaa madaxu ah. Marka runtii waxay u baahan tahay markaa inaad xilkaas si xoogla loo dareemo oo mas-uuliyadeeda la fahmo oo waa haysaan oo saa dee sheekh culimadu u sheegeenba, intii burburka waddanka ka dhacay dadka ku hawlanaa wax badan oo nabadayn iyo isu soo jiid iyo heshiisiin iyo qabaa'ilka iyo ummadda iyo bulshadaba wax badan baa haysaan. Waxay odhan jireen Soomaali sumal baraar kuma jirin bay odhan jireen. Marka dhaqameedku, nimanka dhaqanku dadka waa ka horreeya baynu odhan karaa. Qolo walbana lagama waayo naqsi, ama culimo ha ahaadeen ama madax dhaqameed ha ahaadeen. Marka haddaan ku soo dhowaado, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka kanu idin saaray waa xil weyn. Xilligii rasuulkana waa jiray oo dad qabaa'ilka madaxu ah oo xilkooda haya. Mas-uuliyadda diintuna iyo islaamka iyo ummadduna qolo wadaaddaa iyo shaqooyinkumaa la kala leeleeyaho nimo meel ka hayaaye. Xilku waxa weeyaan in laga shaqeeyo bulshada maslaxaddeeda, ummadda danteeda. Diinta dhanna waxaa loo soo dejiyey ummadda danteeda in lagu ilaaliyo iyo diinteeda iyo adduunyadeeda in lagu hagaajiyo baa diinta loo soo dejiyey. Marka waa muhim hawsha in laga soo baxo. Haddii laga soo bixi waayana khatarteeday leedahay. Oo xadiidkii uu akhriyay sheekhu waxaa ka mid ahaa curafadu ama ragga madaxdhaqameedka ah ee xilka haya hadday xilkooda ka soo bixi waayaan oo eex sameeyaan oo wax isku diraan, diradiro keenaan oo sharcigii baal maraan oo dhaqanxumo sameeyaan, waalcurafaa'u fi nnaar baa rasuulku yidhi. Curafadu naartay gelayaan, naartay gelayaan. Macnaheedu waxa weye waa kuwee? Waa kuwa aan maxaanku dhahaa samaynaynin sidii loogu talagalay aan u soconin ee qaldan. Curafaduna de waxa wey madaxdhaqameedka. Way jiri jireen waqtigii rasuulka nin Dufayl Camri Dawsi la odhan jiray oo qabiil dhan haysta baa soo galay islaamka. Markaasaa la warardo reerkaagii, rasuulka reerkii ii dir buu yidhi. Reerkii buu qabtay, waa ku dhaga adaygeen oo diintii ay qaadan waayeen. Wuu soo noqday oo rasuulka nimankani reer Daws baraka ma lehee habaar buu yidhi. Rasuulku raxiim buu ahaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Aad buu u turi jiray oo dadku de inay naar galaan ma rabo, dadku inay hagaagaan buu rabaa rasuulku salawatullahi wasalam. Gacmuu karu taagayoo markaasuu allaahuma hdi dawsan, ilaahu reerkaa reer Daws soo hagaaji, soo hadee buu ilahay, ilaahu soo hadee, oradoo noqoo shaqaada qabso. Ya waatinii bihim, waati bihim. Waa ku noqday markaa soo jafay de intaasoo beeloodba soo gashay diintii. Taa macnaheed waxa weeye madax dhaqameedku wuxuu ka shaqaynayay diintu, ka shaqaynayay bulshada reerkiisu. Nin waliba reerka uma xilsaaridoo keliya magta in la uruuriyo iyo qoomaha iyo waxaasu keliya ee waxaad u xilsaaran tahay reerkan wixii diintiisa iyo dhaqankiisa culimadaada oo la kaashanaya. Marka qodobadan kusoo dhawaanay, kow waxaa ah inaad la tashataan had iyo goor reer waliba dee culimu leeyahay, culimadaada reerka inaad garab ay kuu noqdaan oo howlahaad qabanayso had iyo goor culimadii waa isku lamaan yihiin, waana saa la rabo. Iyo odayga reerku inay isku xidhnaadaan si tala fiican aad u hesho waa muhim. Waxaan ku talinaynaa, saad la socotaanba inagu Soomaalidu xoogaa dhaqan baa jira, wax badan oo shareecada khilaafsan waa jiraan, wax badan oo wanaagsanen waa jiraan. Dhaqamada khaladka ka jira waxaa ka mid ah magta sida loo bixiyo. Magtu Ilaahay baa kitaabkiisa iyo sunnaha ku caddeeyey. Arrin maaha qofku suu doono uu ka yeelayo. Xataa geelu noocu yahay.
La kala qaadanaya baa shareecadu qeexday. Oo dilalkaasaa la socotaanba waa saddex noocoo. Qof camdi waxu dilay. Camdi waxu dilay macnaheedu waxa weeyaan wuxuu qaatay qalab wax lagu dilu qaatay, qori buu qaatay, toorey buu qaatay, wuxuu wax ku dilu doonaya, qofkaana waa doonay inuu dilo. Kaa waxaa la yihahdaa camdi baa la yihahdaa, ukas buu wuxu dilay. Shareecadu xukun bay ka dhigtay oo waxay leedahay ninka noocaasoo kale ah waxaa taladiisa leh ciddii uu dilay, dhaxalkeeda ciddii lahayd baa taladeeda leh. Qolada talada loo dhiibay ee dhaxalka leh, dhaxalka waxa weeye ninkii dhintay la dilay ciddii dhaxalkiisa lahayd baa taladeeda leh. Ee tolweyne kor buu ka joogayaa, iyagu tolweyne shaqa kuma leh. Qoladaas war soo tashadoo waxaad ka yeelaysaan isagaa gacanta loo gelinaya. Iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay qisaastaanna, xaq bay u leeyihiin inay cafiyaanna, xaq bay u leeyihiin oo waxba ka qaadan. Inay yidhahaan waa sarifanaynaa, mag noogu bedela, shareecada magteedii naloo keenona xaq bay u leeyihiin. Magtaasina ile qof dhan baa meeshii ka baxaye, waxaa rabaa carruurtii iyo ubadkii waxay ku qancaan. Shareecadu markaa waxay ku qancaan baa Ilaahay u dooray. Oo maxay tahay? Waa 100 halaad oo nooc kaloo muunad gaara leh. 40 waa rimay, baadigeela u fiirsada, 40 waa rimay, 30 qaalmood waa afar jiro, 30 qaalmoodna waa shan jiro. Waa isku imisa? Waa 100. Ninka intaa hele maxaad umaynaya saaga loo tubo? 40 rimay ah, 30 qaalmood afar jiro ah, 30 qaalmood oo shan jiro halkaa loo soo tubo. Waxay tahay meel la jilici markaasuu gacan ku haynaya quruxdiisa baalkaasi wanaagiisa geelaha. Maxaa geela loogu dooray? Waxaa rabaa qof baa meesha ka baxaye waxay ku ilaawaanoo fiican oo qiimo gala in loo keeno. Waa nooc ka mida maaragtay magta la bixiyo iyo dilku noocus yahay. Marbuu wuxuu noqdaa wax la shiba camdi oo kanu eego, wuu rabaa qofka inuu wax ku dhuftuu rabay, wuuna doonay, laakiin waxa u adeegsaday ee u isticmaalay baan aalaaba loo dhiman. Waa ninkaa macallinka hadduu doono ul yaroo xawla intuu qaatay arday yidhi yar edbiyo, Ilaahay tiisa ka dhigayba si yar baa moogtay shirku kuu soo hoydaa. Kaa qudhiis waxaa weeye shibu camdi baa la yahay, magtaasoo kaa laga qaadaa, laakiin isaga laguma lehee, waxaa lagu yeelanaya markaa reerkiisiiyo waxa la yihahda caaqilo. Kii hore waxaan soo dhaafay, kaa hore ee saa wuxu dilay ee qofka uu kaska u dilay, shareecadu isagay saartay. Haddii la sii daayo qabiilka uma taale, waxaa le warado xadhigga qaado, haddii lagu sii daayey muddana laguu qaban maaye, waa laguu fadhiyaaye, xoolii la kaalay. Shareecadu halkaas dhigtay. Haddii tolku markaa dee caawinayaan oo wax waxaynayo wax la siinayo, ciid diidi mayso. Haddii innaga say u dhacda mararka qaarkood qabaa'ilku waxay sii daayaan oo duruuftu aan wax hadda dee wax kala rabayaan aanay jirin, haddii wareer hebel oo magti noo keen weydiis dayna ninka ay tahayna, taana dee waxbaa lagu kala bambaaninaya oo xaalaheeda gaara iska leedahay. Laakiin asal ahaan waroodoo shaqa tag baa ninka waa la dhibayaa, ee dhib u geystay ummaddii, qof buu ka saareen, ha ku rafaado ururinteeda baa shareecadu qabtaa. Khata baa jira waxa la yidhaahdo ood wada garanaysaa, waa shilkaa baabuurka iyo qof ugaar tooganayo xabadinin ku dhacday iyo wixii noocaasa xoolaha laga qaadanayaa ee lagu xukumaya waana la khafiifiyey, jihooyin baa laga khafiifiyey oo kii hore laga mid ahaa waa 100kii halaad, laakiin shan meelood baa loo qaybinaya, waa la firdhiyey oo dee waa khata isagu. Oo maalan 20 qaalmood oo laba jirgala ah, 20 qaalmood oo saddex jirgala ah, 20 awr oo saddex jirgala ah, 20 qaalmood oo maxaan ku dhahdaa afar jirgala ah iyo 20 shan jirgala ah. Boqolku saas ku dhanyihin sooma dha boqolkii waa shan meelood oo min 20, shan meelood min 20. Waxaa lagu leeyahay caaqilo. Caaqilada waxaa la yihahdaa ninkan qaraabadiisa, isaga laguma lehe. Waxaa lagu leeyahay ninkaa khadaa shirka baabuur galay, inagu kaa uu kaska u dilay baynu u halgamaynaa oo leenahay waa nin waa inaan libaxsan ka taabto ninkaa wax dilay, waa reer ka maarmi maayo ninkaa dilaaga ah. Maalin khatar Ilaahu naartee naga waxaa naartee naga xigsada, ceebtaa naga maydha yidhahaan ha noo samee, ceebina kaa maydhi mayso, naarna lagaa xigsan maayo. Odaygii mar haddaad raalli ku tahay arrinta tan waa dhaqanka Soomaalida mugti. Waxaynu u baahnay marka ninkaa ninkii la odhan lahaa isaga la ciqaabi lahaa, la rafaadi lahayna, waxaynu leeyahay garab waynu garab siinaynaa. Waa sida dhaqanka dee Soomaalida ka dhacda. Ninkaa miskiinka ee gaadhigu la shirka baabuur ku yimi oo shareecadu reerka ka rabtana waxaa leeyahay warado meelahaaga dee bahayso, waxba dee bal ururso. Caaqiladaa bixinaysa. Caaqilada waxa weeyaan waa dadka ilmaadrees koowaad, kuwa labaad, wixii marba bixin karaa, saasay ku soconaysaa. Magtaas markaa daba ama ha ku timaado dil camdiya ama mid khata ha ku timaadee, Magtaa la soo ururiyey, shareecadii waxay siisay waa dhaxal. Sida dhiiggiisa looga talinayo dhaxal u ahaadoo dadka dhaxalkaa dhiiggiisa uga talinayeen baa xoolahana dadkii baa leh. Innagu halkaa markaa waxaanu ka dhigannay waxaa la yahaa magdheer iyo jifi. Waa se loo badan yahay. Qabaa'ila hadda xoroobay waa jaareeraha, waa sidii marba diinta loo kala bartay iyo rag baa xoroobo fiican meelo badan. Waxaynu leenahay arrintaas waa arrin khatara. Waxay ka dhigan tahay haddii la yidhaahdo jifina ha la siiyo, maxaan ku idhahdaa, waxoogaa agoontii qaarbayn bay siiyaan, qoor 30 siiyo, kuwa 40 siiya, inta kalena tolweyna qaybsado oo odayaalo idinku nabadoonna u tihiin waad xoolihii qaybinaysaan, waxaad ku talagelaysaa inaad qaybsateen agoon xoolaheed baa qaybsateen. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa cunaya xoogaha agoonta caloosha ku ridaya naar bay caloosha ku ridayaan. Hadda ogaada arrintaas. Ragga halka fadhiya waa badbateen oo odayaal, geedi socodkii aakhira waa lagu dhow yahay. Ogaada, mar hadduu ninku cero yeesho tegi waa la socdaa, inkastoo geeridu katimaha madoon ay ku dhacdo, lakin waxaad ku talagelaysaa mar haddaad nooshahay in badanna hadda aad wax soo cunaysay, xabaashi wax baa ka dhiman. Markaa taad u baahantahay inaad tashato oo dadkii aynu u celina shareecada. Su'aal baa la isweydiya, waxaa la leeyahay haddaynu saa yeello reerkii baa kala tegaya. Waxba kala tegi maayo. Haddaad magtii wadaaddow saa wax u wadaan aad wax lagu farsameeyo, reerku waa kala tegaya. Wax intaa la kala tegi maayaan. Reer badan hawshii bixiyey waaba ku tanaadeenoo markaad shareecada qaato Ilaahay baaba kaadin, waxa laga shilbay aan kugu dhicinba. Sharcigaad qaaatay, Ilahay ku kalsoonaatay, xifdi Ilahay baad ku jirtaa. Ixfad illaah yaxfadka, ixfad illaah tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay ilaasho, Ilah baa ku ilaalinaya. War ma isla soconna, odayaalow? Ilaahay ilaasho, Ilah baa ku ilaalinaya. Adduunka waxaa timi adigoo keligaa, Ilah baa ku keenay. Adigoo qaawan baa mara laguu xidhaya, kafan laguu xidhi doonaa. Ilaahay ilaashigiisu waxa weeyaan wixii Ilaahay kuu jiray sharci baa khayr oo dhan ku jira. Shirkaa yaraanaya, qabow baa reerka maraya, waa degaysaan. Baqdintan shaydaaniga ah shaydaanku odhanayo waa la kala yaacaya, waxba la kala yaaci maayo. Midda kale, ninkan hadda carruurtii aabbahan qaatay xoolaha iyo inta maarata waxgaradka ee laga yaaba aan weli meesha carruurna joogin, dee tolku wuxuu siisanayo ciidiidi mayso. War tolka dee hore waxna siiyo waxoogaa bal nooga dhib xoolahaagii, wax dhibaataa xeer aan laga dhigin. Bal ninkii wax bixinay tolka ku soo tuur, way bannaanta, wax diidaya ma laha. Midda kale, marka magtan la doono oo lagu hawshoodo, wixii kharashaa ee baxay ee lagu hawlgalay waa laga jaraya. Waa moodi meeshii in lagu wixii odayaal tegay ee reeri u gola fadhiistay ee wax soo abaabulkii iyo ushirhayntii iyo soo keenistii iyo wixii ka baxay waa laga jaraya, kadibna wixii saafiya lagu wareejinaya. Qodobka agoonta xoolaheeda waan ka digaynaa. Qodobka labaad, xeerar baa jira. Dee wa iska warraynaa xeerku, xeer meel ku qoran, xeer daaroodka ku dhisan waa intaa waa ka hadla. Ogaada, xeer daaroodkeennii isu garanaysaan wixii yimaada maga yimaada qaanta somaa qaanta ahayd, qaanta ahayd saddex meelood meel soo maahayn xeer daaroodka saddex kaas meesha inoo taallahay. Marka la yidhahdo thuludkii meesha ka baxaye, waxa kale maxaad naga dayn oo thuludka ayaa igu waajibiyaada miskiinkan xoolihiisa, miskiinkan qaanta, miskiinka yara qaanta u yihi maanta intayna waa isla garanayna. Ma kitaab baa qoray dee? Marka inuu xeer daarood iyo qur-aankaa doorano soo maha maanta inuu go'aan qaadano raganimo leh. Ilaahay wuxuu jiray ninkan miskiinka xoolihiisa ee qaanta loo geystay wixiisii rabaa aad ku banaysanayso, odayaal baa wey meel ka gaadhay kan iga daayo isagoo isla ognahaye wixii kaad iga daynayso. Marka hore waxaa leeyahay qofkan isaga xaqa wuxuu leeyahay, wartalo maxaad naga daynaysaan, maxaad noo cafinaysaan? Caadi wax dhibaato ma leh, qofkan xoolihiisa wuu cafin karaa, laakiin in xeer looga dhigo lagaga qaata ninkii qaraar meel ku yaalan shareecada Ilaahay qorin, arrintaas arrin halis wey. Laakiin cafis waa laga dalbi karaa, warba wax naga daayo, dadkuna way fiican yihiin, aalaaba waxay isu daadaayeen, cafiskuna waa fiican yahay. Marka intaynu ku dambaabi lahayn oo qaanuun meel ku qoran oo xeer aynu ku naar geli lahayn berito, heshiisyada iyo wixii lagu isku afgarto oo dadku ay labadii ishelaaba bay ku fiican tahay. Marka taana runtii aad iyo aad baan isna insha Allah waan digniin uga bixinaynaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa baryahan baashii siyaasadda la odhan jiray, dee waa tan la yidhi 4.5 wax loo qaybshay ummaddiiba, qabiil laga dhigay baashiiba. Waxay noqotay ciddii jaga doonaysa xil qabanaysaaba idinka idin soo maraysa. Ya nin kastoo la yidhahdo xildhibaanow, hebelow, halkan soo maraya odaa u fadhiya. Hawl halkaa in lagu dhammeeyay ahayd oo dad iska lahayn, dawlad lahayd, Baa hoos loo soo celiyey. Arrintaa dhib badan baa ka yimi. Laba wejba waan ka hadlaya. Mid waa mid haddiiba Ilaahay baa keenay arrintii inaad idinku ka talisaan, waxaa waajib ah qofka ugu munaasabsan dadka meesha jooga ee waxaan doonaya ama idinku aa u xushaan reerkii laga dalbale, war nin xildhibaana yeelateena soo xula, qofka dadka ugu wanaagsan soo saara. Haddii kale ummaddii waa dulmideen. Inaga dhaqanka Soomaalida waxaa ah, war nin meesha waxuu inooga soo jafi karaa meeshan, nin iska miskiin oo shareec wax ilaalinayo le Soomaalinimo wax ka hadlaya, Soomaali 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 wax isku darsatee, reerka muxuu keenaynin? Niman reerka muxuu keenay? Muxuu sheegaya? Marka barnaamijkan wuxuu ku salaysan yahay reerka nin wuxuu soo dhacayo, wuxuu soo abaabulayo, wax abaabulayaa rabnaa. Laakiin mashruucu hadduu noqdo Soomaali, war meesha dadkii galowba cadli, dee reerku dadku ka mid yahay, Soomaaliya wanaagsataa baa kugu filan dee. Hadday Soomaaliya noo fiicnaato oo dalku ku hagaago oo ummaddu cadli hesho oo wiilkaaga cadaalad ka shaqeeyo oo ummadda isu keeno, rag kaloo noocaas isu tagaan, intaasaa kugu filan adiga. Laakiin doorasho haddaad keento nin wax kuu soo dhacaya, ogta inuu tuug yahay, adna wax ku tari maayo, reerna wax tari maayo, isaguna ummadda wax kusoo korin maayo. Halkaa waa in cadaaladda la fiiriya oo lagu doortaa muwaasafaad iyo tilmaamo mucayana, waad garan kartaan qofka fiican. Qodobka labaad, laalush baa bilowday. Meesha waa la beratamay, waa la shaqaynayaa, rag baa doonay meesha ku soo baxaan, jeebka gacanta la gelinayaa. Waxaa leeyahay haddii la doono odayaashii marka dee xisaaba lasoo bandhigo, bani aadamku dee iska tamar darayay, wasaaradina waa iska jirtay, wax la'aan iyo duruufo iska adag yihiin. Marka wuxuu leeyahay rag badan baa dee in Ilaahay dhowray mooyaane dee inaan dadka maagine, rag baa dee dhiyaltoolanaya oo maaragtay hawrba samaysto le maaragtay bahaye maxaad haysaanoo dee hoos hoos baa loo xanshaqaya. Laaluushkan ka hadlay, laaluushkaa la iska ilaaliyo, laaluushkaa la iska ilaaliyo, waa khatar arrintaasi. Rasuulku salawaatullahi wuu nacdalay, lacana Allahu raashi walmurtashi walraa'ish bayna kaa laaluushka bixinaya, ka qaadanaya, ka dhex shaqaynaya, intaba rasuulku waa nacdalay. Arrintaana waynu ka digaynaa in xaaraan la qaato, waxyaabaha lagu rogmanayo. Bulshadeennu waxay u baahan tahay maanta wax badbaada u baahan tahay shacabkeenu. Waxaan ku talin lahaa oo kaloon ku darayaa, waxaynu u baahannahay ummaddii Soomaaliyeed dhibaata dhex martay, waa la kala firdhay, waa la googo'ay, sibaa wax u kala daadsan yihiin. Xilka idin saaran waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo ummadda isu keenkeeda, ummadda midnimadeeda, ummadda horumarkeeda, ummadda in la isku soo celiyo, inaad dowrkiina qaadataan oo raggan siyaasiyiinta aynu dirsannay howlaha loo diray inay iyagu say doonaan ba inaga yeelaan, ummadda ka yeelaan, sax maaha. Dhaqamadu ragga dhaqankuna iyo wadaadda iyo halka iska taagtayno aan war halaabay la weydiin, ragga inay ku duldoobiyayaan wax sax maaha. Dowladda inay saa waddanku ahaado talaxumaday ka mid tahay dee. Marka in tashi wanaagsanaado oo dadka xilka haya lala taliyo oo sida wacan loogu sheego wax si badbaado ummaddu u hesho. Soomaali dhibaata haysata xoog leh, dhibaatadaana innaga isugu wacan, innaga isugu wacanoo khilaafka dhexdeenna ah. Nin waliba hadduu ninkii siyaasiga ay reerkooda la safto, maxaa hagaagaa isleediin? Nin waliba annagu saasaanu qabnay, reer hebel nahay, bani fulana saasay qabaan, qol hebel saasay qabta, maxaa la yeelaya? Maxaa isu imanaya haddaan tanaasul iman oo ummaddu dadaalin si wax loo hagaajin lahaa oo laga shaqaynin? Waxay taasoo raqba waa ku raggeed ama ragba waa ku rugtiis. Nin waliba meesha hadduu hagaajiyo ka shaqeeyo, dee ma ceebaysna. Saasaana Ilaahay subxaana wa taala inagu hagaajinaya. Waa muhim markaa qadaayaadka inaan laga gaban ee si wacan loo shaqeeyo, Ilaahayna ajar laga doono. Bulshadana badbaadadeedu waxay ku xidhan tahay sharciga Ilaahay noo soo dejiyey, inaynu ku dhowaano shareecada. Waxaynu qaban karoo dhan, beelaha beesha gudaheeda waxaad ka fulin kartaan oo dhan oo aad laga samayn karo oo maaragtay axkaamta shareecada ku saabsan, waa horumarkeenna, waa barwaaqadeenna, waa badhaadhaheenna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaasan kusoo gaabay, Ilaahay naga dhigo kuwa waxa wanaagsanna maqla kuna howlgala, Allah naga dhigo.